Waxaanu joognaa meel bannaan ah, saacadduna waa 1dii habeennimo. Waxaanu ka soo degnay Dangoroyo, waxaanu u soconnaa Qarxis, halkaasi oo aanu uga sii gudbi doonno Garmaal oo ah jiidda hore ee isku hayaystaan ciidamada Puntland iyo kooxda soo duushay ee la tuhunsan yahay inay Al-Shabaab yihiin. Halkan aniyo saaxiibadayo aanu nasanayna cabaar. Jawigu aad buu u macaan yahay, laakiinse qof walba waxa uu fiirfiirinayaa hareerihiisa isagoo raba inuu wuxuunbal ka ogaado xaaladda deegaanka. Qarxis ayaan haatan aan joognaa deegaankan mugdi habeen lagu jiro, xilli dambe weeye, 2dii habeennimo weeye. Ma arki kartaan guryaha, laakiin dabcan aniga way arki kartaan baan u malaynaya. Waddadan aanu haynaa, waxaanuna ku soconnaa magaalada Garmaal. Socdaalka iyo safarka ee deegaamadaas aan ku tegayno iyo kaamarada Somali Channel la socda. Waxaan maraynaa deegaan u dhexeeya Baqbaq iyo deegaan kale oo u dhow dhinaca Suuj oo ah meeshii awal Al-Shabaab laga soo saaray. Habeenkii waa uu nagu dul dhammaaday, waxaana haatan ay saacaddu maraysaa 5tii subaxnimo oo dhiman 20 daqiiqo oo qura. Waxaanu hore usii gudbi doonnaa inaanu subaxdii qoraxdu markay soo baxdo aan ku waabgelisano aagga hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo Somali Channel ay kasoo tebinayso jiidda hore ee halkii ay ku dirireen ciidamada dowladda Puntland oo halkan kusoo bandhigay maxaabiis ay qaqabteen oo qayb ka ahaa kooxdii halkan ka dagaalamaysay Al-Shabaab. Inta halkan gaarigan ila saaran korkiisa waa 21 markaan gacanteeda ku tiriyey. Saddex afar qofna waxaan kusoo arkay iyagoo qaybtood ay dhaawac yihiin meel dhulka ah. Dhowr qof oo kale oo sagaal ka badanna waa la ii sheegay. Tirada guud waxaa la iigu sheegay markaa inay tahay dadka nolosha lagu hayo 34 qof. Waxaana lagu maqan yahay meydadkii oo laga soo ururinayo meelo aad uga baxsan halkan oo aan ku sugannahay. Dadka qaar ba hadda ku maqan, waa naloo soo gudbin doonaa, kadib waa la keenayaa, markaasaa lasoo bandhigi doonaa. Inta ka horeysa waxaan jeclahay daawadayaal inaan lasii sheekaysto afar saddex qof dadka halkan jooga ee maanta aanu ku kulannay gaarigan korkiisa ee lagu qaabtay iyagoo dagaalamaya. Haddii aan kaftamo, aniga ugu weyn baa u malanaya inta halkan fadhida waxay la micno tahay waa dhalinyaro yaryar oo lasoo bandhigay. Ninkan odaygaa ka mid ah, magacaaga walaal?
Sharmaaka liilaa.
Sharmaake, Sharmaake, haye, bal waxaa iga warantaa Sharmaake, Sharmaake, bal waxaa nooga warantaa maxaa halkan ku keenay?
Nimaan awalka hore xabsi ku yaala Jiligaa ku xirnaa hal sano, muddo hal sano xirnaa.
Haye.
Hal sano kadib waa liisoo daayey, ayaga xabsi iga soo baxshay. 15 maalmoodaan Jilib joogay, kadibna baawara laygu soo qaaday, Xarar Dheere la i keenay.
Yaa weye iyaga aad sheegaysid? Ma Al-Shabaab ba?
Nimanka Al-Shabaabka gaariyaan la shaqeynay, gaariyaa la iga dejiyey marka hore, gaari BL aan la shaqeynayay.
Haye.
Gaariyaa la iga soo dejiyey, waa i xireen, muddo hal sanan Jilib ugu xirnaa. Waa isoo gudbiyeen, nala shaqeynay dheen, haayaan ku yiri, waa isoo gudbiyeen, waxay keeneen Xarar Dheere. Xarar Dheere raggan ciidankaanoo tiro badanoo adi dhowr boqol gaaraya aa la igu soo daray. Xitaa markaan inta imaanaya wax qori maana wadan, qorin iima dhiibin.
Ujeedka halka u timi muxuu yahay marka?
Aniga maxabuus la wataa ma aha, toosay iisoo gudbiyeen, inta la ii keeno, inta marka la ii keenana meel god halkaasaana la geeyey, xabadaa godka nagu qabsataba.
Adigoo dagaalamayaa lagu qabtay soo maaha? Ciidamada saraakiishu waxay sheegeen dadkan oo dhan iyagoo dagaalamaya in la qabtay. Sidee u odhanaysaa marka anigoo maxbuusaa la qabta? Ma maxbuus baa maxbuus noqon kara?
Qori ma wadin, maxaan dagaalama? Nin qori wataa dagaalamay.
Waayahay, magacaaga ku celi, codka hor qaad.
Maxamed, Maxamed.
Maxamed. Maxamed, haye, halkan maxaa u joogtaa?
Halkan dad oo lasoo wax yar 3 bilood bes ku jira oo meeshii la maray naftu waa nimatraawaan iska ahaaya oo wadankan horma imaana. Marka gaarin saari badda soo marni, intaan nana keeni bes meelni loo socdo meel kale intaa loo socdana ma dhahayno, iska socdo waa nana keenay bes. Wadankan horma imaan, naftay jihaadkii meeshii loo socdo ma ogeyn, laakiin waa saasa dhacday. Saas hasi ahaatee gurmahayna waa iska dhaasooday. Dadka dhan waa ogyihiin, hal dadka gorahay kuma jirin shalay. Marka gada iska taagay dad oo dagaalamay ma ahayn.
Ma khasab baa lagu Yaa lagu khasbay?
Haa. Haa, macnaha.
See khasab u noqonaysaa? Ciidamada waxay sheegeen in dagaalamayeen dadkan oo dhan aad ka
Ma dagaalamayna, anaga ma ahayn, laakiin waa la jirnay, intaan nana keeni ada hoosh waa nanagu wedi, ningaan horsaday amiir noo ahay, ningaan wedi bis.
Cabaas, haye, intee nimanka ka tirsanayd?
3 sano.
Haye, xaggee u qaabilsanayd?
Ciidamada xisbada iyo Xisbooyinka iyo.
Ya? Maxaa tiri?
Xisbada.
Xisbada u qaabilsanayd?
Haa, kabacdina waa lagu weysaa ciidanka lagu daro.
Haye, xaggee ka howlgeli jirtay?
Yaa.
Halkee ka howlgeli jirtay?
Galguduud.
Ya?
Galguduud, Galguduud.
Galgaduud.
Haa.
Halkan maxaa u timi?
Halkan waxaan dhunay wax kale waa intaan la soo qaaday, intaan nagula daadiyey. Doona nagula soo qaaday in qof loo sheego la arag meesha nagula daadiyey, waa nagala laabtay.
Yaa idin soo qaaday?
Amiira baabuurkan soo saara nala socda.
Aawo isagii?
Waa la dilay.
Xaggee lagu dilay?
Inta.
Ma halkan?
Haa.
3 sano waa ka tirsanay. 3 sano haddii aadan ku qanacsanayn, 3 sano ma dagaalanteen. Ujeedka halkaa u timi maxaad ku sheegaysaa?
Lama dagaalami jirin anaga.
Ya?
Dagaalama geli jirin anaga.
Haye.
Waa kaas.
Dadkaaga aawey?
Galguduud jiraa.
Aduu halkee ku dhalatay?
Galhareeri.
Intee aheedeen intii halkan joogtay?
Iyo tiro qiyaasan tiro un 100 meelahaasaan ahayn.
Xaggee ka soo baxdeen awel inteedin Puntland?
Waxaan ka soo baxnay inta nala aruursha meelahaas nala geeyo, nala soo qaaday.
Maya, ii sheeg meesha ka soo baxday, waa garanaysaa.
Kowdii hore aan ka soo baxnaa amase hadda markii
Hadda Puntland markaa imanaysa xaggee ka timi?
Xarardheere.
Xarardheere.
Haa, Xarardheere kasii xaggan ka nimid marka, laakiin ninka la ciidan inta la aruursho shanba meel laga keenaa, meel lasugu geeyey, markaasaa lasoo wada qaaday.
Waa Jaamac Dabaraani, daawadayaal, oo idigala soo hadlaya jiidda hore halkii ay ku dirireen ciidamada Puntland oo halkan ku soo bandhigay koox ka tirsan oo dabcan qaybtooda aragteen Al-Shabaab oo halkan ay kula dirireen. Waa arkayseen dadkii aan gaariga korkiisa aan la joogay oo dhowr iyo labaatanka ahaa, kuwa kale halkan jiifjiifay oo qaybtood dhaawac yihiin. Haddana waxaan la kulmay mid ka mid a ragga aan arkay ee lasoo bandhigay maanta kii ugu da'weynaa. Marka waxaan jeclahay bal laba saddex inaad la socotaan su'aalad inaan weydiiyo. Walaal, magacaa ku bilow.
Buruud baa la dhahaa.
Buruud, waxaa ii sheegtaa sidee lagu qabtay, halkee lagaa qabtay, maxaa ahayd?
Anu waxaan ahaa shaqsi ka tirsan raggaas. Godkaan godkii raggu ka baxeen baana.
Raggee weye ragga laftigooda rabaa inaad sheegtid, dadka u sheegtid ku daawanaya.
Raggaan daad sheegaysa hadda ka sheekeynaysa nimankaas.
Adu maxaa u taqaanaa?
Aniga Al-Shabaab.
Al-Shabaab. Goormaa ku biirtay?
Aduu 14-ka ilaa 15-ka, labada sano waa la socda, 2 sano ku jira kamid ah.
2014 ilaa labadii kun iyo 2016-ka la jira.
15-ka. Ilaa 16-ka hadda bilow mas maaha, bis saddexaad baa lagu jira sooma.
Halkee markaa, xaggee ka soo bilowda marka adoo cod ka qaadayo?
Aniga waxaan ka bilaabay meel la yidhaahdo Mudug tan.
Xoogaa hal lagu maqlo, codka hor qaad.
Mudug, degmada Mudug oo Xara Dheere.
Mudug degma ma aha ee xaggee ka bilowday?
Xara Dheere, Xara Dheere baan ku degmada Xara Dheere.
Degmada Xara Dheere. Maxaad markaa shaqadaada u horeysa qabatay ahayd?
Shaqo meesha markaan tegey wax shaqaa ma qaban anigu.
Haye.
Ilaa qofku hadduu meesha tago wax shaqaa la isagama dhiibo, hore loogama dhiibo.
Haye.
Ilaa la ogaado wuxuu yahay.
Haye.
Labada sano marka Xara Dheeraan iska joogay, biilkayga soo dhacayay, waa iska deganaa meeshaan iska deganaa.
Intee lagu siinayay marka biilka, ii sheeg?
Aduu hadba 50 mar, 30 mar, hadba wuxuun.
Maxaad ku qaadanaysaa marka lacagta haddii aad tiri waa ka mid ahay? Ma lacag baa la iska kaa siinaya? Soo inaa hawl qabatid ma hawsha
Aniga waxaa looga jeedaa walaayaadka dadka ka fog.
Walaayaadka maamul goboleedka wey.
Maamulada dadka ka fog inay bartaan horta, bal maamulada fahmaan oo jawigooda iyo siday ula qabsadaan iyo nidaamka inay bal horta qiimeeyaan, iyagana la qiimeeyo. Saas weeye xaaladda.
Marka markaa ku biirta $50 baa lagu bilaabay?
Mar 50, marba wuxuun baa la helaysaa adigu, mar wax fadhiya maaha.
Yaa ku siin jiray?
Qof baa iisoo toorjay, yar Maxamed Yare la dhaho.
Maxaad Yare meeye hadda?
Maxamed Yare xaggu jira, Xaradheeru jiraa.
Maxaad ku qanacday markaa ku shaqayn jirtay?
Shaqo ma qaban jirin anugu, walaa meeshaan iska joogay.
Maxaad ugu biirtay marka waay?
Waxaan ugu biiray markii aan meesha tegey, waa macnaha waxaa jira waxa la yidhaha muxaadaraad iyo masaajida iyo duruus iyo wax noocaasa. Saan sidii ugu dhegeysanayay baan iska joogay meesha. Labadaas sano waa joogay meesha.
Halkee ka dhegeysan jirtay?
Masaajidda iyo meelaha, ma garanaysaa.
Masaajidada xaggee ku yaalaan? Xardheer?
Xardheeraha.
Marka aad leedahay waxbaan dhegeysan jiray oo aan kadib aan iska joogay, maxay la micno tahay marka? Maxaa ahaa waxaad dhegeysan jirtay? Maxaa lagugu gubaabin jiray?
Waxaa lagu gubaamin jiray dee wax inaad dadka muslimiinta ka mid tahay oo meeshaa jooga oo aad qabtan iyo qaaranba la wadaagtid.
Muslimiintu maxay kaga duwan yihiin muslimiinta Soomaaliyeed ee meesha joogtaa walba?
Waxba kagama duwan, isku mid waa muslim so ya.
Awal muslimka soo kuma jirin adigu?
Waa ku jiray.
Haye, muslimkan kale muxuu yahay marka aad sheegaysa?
Macnaha barnaamijka noocaas inaad ogaatid meesha dadka degan oo aad macnaha maamulka ka mid noqotid oo laiskala joogtid wey macnuhu, laakiin wax
Maamul baa ku biirtay mise muslim baad leedahay oo muslimnimadan inaad ku jirtid oo wax ku bixisay, muslimadan muslimada aan ahayn oo muslimnimada kale ah baan rabaa inaan ogaado. Haddii ay tahay sheekadu maamulna, waxa ay sheegaysaa maamulku wuxuu yahay.
Maamulkaas wey meesha ka jira inaad la jaan qaaday oo meesha iskala joogtid wey waxaas hawsha.
Waayahay, 2 sanaa ku jirtay. Hadda dagaal baa dhacay, dagaal baa halkan lagu soo qaaday Puntland. Dadku aad war badan kamay hayn, idinkoo ka badan boqolaal gaaraya qaybteed xeebaha ka degteen Puntland si dhuumaalaysa, waana dagaalanteen weliba. Marka waxaa ii sheegtaa, maxaa soo doonteen?
Taas waxa weeye aniga hawshii ugu horreeyaan qabta bay ka mid ahayd barnaamijkaasaa sheegaysa. Aniga Xaradheere labadaas sano ma joogin. Habeenkii u dambeeya baa waxa ugu yidhi, gaari baan raacaynaa nakeen yarkii Maxamed Yare. Gaariguu qaaday, xeebtu geeyey, ciidankaanu xeebta faylsan buu ii geeyey. Aniga ciidanna kama mid noqon weligay, askarina ma noqon, mucaskarna ma gelin iyo tababar midna ma qaadan.
Marka hawshaan maxaa lagugu sheegay? Marka hawsha maxaa lagugu sheegay? Ilaa qofna qof iskama raacay, wuxuu soo qabanaya ugu yaraan waxbuu ka ogyahay, soo ma?
Cid wax isu sheegtaa meeshaan ma jirto. Gaari ma igu qaadan, magaalada ma iga qaaday, xeebtuu ii geeyey. Xeebta ciidankaanu ku faylsan buu ii geeyey ninkaan. Markuu ii geeyeen wuxuu yidhi, siximada qabso oo ciidanka siximadaha guraayo wax ka mid noqo oo wax ka gur.
Aduu maxaad ka ahayd marka ciidamada?
Aniga waxba kama ahayn. Doon buu yidhi wad oo doonta doomaha saar saar, siximad yar oo waa taqaansaa.
Naqudaa tahay, doomaha miyaa ku fiicantay sida loo wado?
Wada siximadeed macnaha.
Ma wadi markaa siximad waa wadi?
Siximadii baan waday.
Haye.
Waana saaray.
Haye.
Markaan soo dhammeeyana xeebtaan u soo degay.
Xaggee marka u socotay marka siximada qaadisay?
Siximada dadkii xeebta ka qaadaysaa doontii saaraysaa. Maana fahmin hadalkayga.
Dee haddii siximada doontii, siximadu waxay u dhexaysaa waa Xaradheere iyo doonta ag taagane halkan waxaa
Xeeb halkan soo kuma soo wado warka.
Haye.
Dadkii markaan dhammayna waa soo degay anugu.
Haye.
Xeebtaan u soo degay.
Haye.
Xeebta markaan u soo degana wuxuu yidhi, waxaa ku qoran tahay doontaa.
Waa gartay.
Siximadaadana waa kahaysanaysaa.
Haye, saaxiibkaa waa kule?
Maxamed Yare, haa.
Haye.
Waxaad la tegaysaa, waa ku dabanaysaa, waxay tegaysaa doontaasi xeebaha bariga.
Bariga?
Barigaa dambe ay tegaysaa.
Bariga halkee?
Barigaa dambe oo adigu Xaabo iyo aaggaasay tegaysaa.
Haye.
Dadkaasaad dejinaysaa.
Haye.
Shaqadaada adiga dejin dadkaa dejisay weeye. Hadhow tana siximadaada iyo matoorkaasaad qaadanaysaa, la tegaysaa. Waxaan ku yidhi anigu niyo hawshaa ma geli karo, hawshaas hawl aan geli karo maaha. Xeeba Puntland anugu ma geli karo. Meeshaana laygu tiriya reer Puntland wanteed baana kaay, ma geli karo aan.
Haye.
Marka haymishiin saaxiiba ma geli kara, cid kaleeto u dir, aniga hawshaan ma qaabili karaayo.
Haye.
Wuxuu niyow hadalku labaada u door leh.
Haye.
Inaad 2 sana nala joogtana galaas biyaan nama waraabin weli, inaad hawshaan kuu diro qabatid iyo inaan shaqa culus kaa qabsanno, labadaa masalo hawl kale malaa meesha u joogtay, labada masalo tii kuu ron yeel. Si talana rabaan u soo raacay markii dambe. Doontina halkan markaan badda soo marray, diyaarado iyo waxbaa la arkay, adigu fashilan baa dhacay. Ninkii naaquuda halkaas ku soo leexiyey wuxuu yidhi, doonta dadka iga deji, xeebtaa iga deji. Waxaan ku yidhi anu xeebtaan dad ku dejin mayehe.
Marka waxaa leedahay garacdu midin socone, waxay u socoteen bariga, diyaaradahaasa idin fashiliyey, saas halkaa ugu degteen.
Haa.
Haye.
Dadkii wuxuu yidhi halkaa iga deji. Waxaan ku yidhi halkan dad laguma dejinayniyo, kuna dejin maayo anigu, ee dadkan qaado meesha lagu soo amray gee. Wuxuu igu yidhi ninkii watay ciidanka, dadku badda haddii markab ku helo berrigay ku rigin roon yihiin, berrigay u rog, berriga nige, meel berri la nige.
Haye.
Naaquudina amarkaasuu siiyey.
Haye.
Naaquudii xeebtaasuu keenay.
Haye.
Anna dadkii saddex siximadood markaan ku soo rogay, siximad waa iga duqaysa. Siximad kale xeebta ka qabsadeen, maamulkoodana saas ku dhammaysteen.
Haye.
Sheekadu saasay ahayd.
Haddii aad shaqadaadu sida aad ii sheegtay ay ahayd inaad saxiimad qaadid oo dad geysid ama inta xeeb geysid aad laabatid, hadda waa keentay, maad laabatid, maxaa u dagaalantay?
Ma dagaalaman anigu.
Soo toga lagaama soo qaban?
Nin xabad kuma ridin togi. Anugu markay ka baxeen nimankan waa ka haray, meel baan na seexday. Meesha aan seexday baan ciidanku igu yimi. Cidna xabad kuma ridin, cidna lama dagaalamin, cidna dhibaato ma geysan, waana ku am ciidankii meesha jooga. Ma garat? Shaqadaydanana mid laygu soo khasbay baa anu khiyaarka ay kusoo doortay ma ahayn.
Adigu reer Garowaad aheed oo halkan aad joogi jirtayoo dabcan halkan waa lagaa yaqaanaaye, ma shaqada ma waday marka halka joogtay?
May, ma wadin.
Hadda waxaa ii sheegaysaa inayd macnaha aadan dagaalamin. Bal waayo dadkii dagaalamay wax iiga sheeg, yaa watay ragga?
Yar baa watay.
Ma yar iyo weyn iyo ka bax, magaciisaa rabaa.
Magaciisana iyo Abu Maliid, Abu wax noocaas, Abu Hebel baa la oranay. Wiil yar oo dhalinyara uu ahaayo, garyar leh oo Anugu de ciidankan saa isuma aqoon, ciidan meesha lagu keenay.
Nool yahay hadda isaga mise dagaalku?
Allahu aclam, kolley godka way iga tageen anigu, laakiin dab waxba gaara ma garanayo.
Intee ahaydeen intiina godka soo gashay tira ahaan?
Iyo tirada 1 iyo 2 iyo 3 ma oran anigu, laakiin ciidan 100 ku dhow bay ahaayeen. Haddayn 100 ahayn ilaa 100 ama 100 bay ahaayeen oo wax ku dhow bay ahaayeen qiyaastii macnaha, laakiin anigu waaxid tin talaata ma oran.
Caddaan ma idigu jiray? Dad caddaan oo dubcad ma idigu jireen?
May, dhalinyaro yaryar bay ahaayeen oo Soomaaliya.
Walaal, horta bal magacaaga marka hore ii sheeg, waa mahadsan.
Axmed alla magaca hore.
Kan mid damba miyaa lagu baxshay?
Mid damba ii baxshay.
Haye, maxaa la yidhaha kaas?
Maxay dhaheen Abdijabaar koo dhaya.
Cabdijabaarow, inta badan ragga magaca laga bedelo waa ragga amiirada. Amiirkii miyaa ta adigu kooxda waday?
Saddex u leeyahay aniga, saddex ii bixiyeen.
Haye, saddex magac baa lagu baxshay. Haye.
Abdijabaar koo dhahayan, koona Naamzaam.
Maadaa saddexdaa magac lagu dhahaa oo lagu baxshay?
Haa, Naamzaam ay dhahayan.
Okay, mid ka mid ah macnaha raggii madaxda u ahaa.
Aniga ma aniga wax kama ogeysaa, aniga waa dhanka wax kama ogeyn aniga. An waa lii soo waday aniga, waa lii soo tashkiil ligu bow, wax kama ogeyn aniga.
Maadaama saddex magac lagu baxshay, nin waqti badan soo shaqaynayso ma aha.
Aniga wallaahi waqti badan inaan soo shaqeyna Inta shaqeynaysaa an mar dhawaan inta shaqa ma wax ka soo baxnay, ma askar ka soo baxnay.
kuwa. Intee shaqaynaysa waay? Maxaad halkan u timaadeen? Maxaad ku socoteen?
Ya.
Maxaad ku socoteen? Ilaa halkan aad timaadeen waa deegaan nabada, dadkaana u timaadeen, qorshihiina muxuu halkan aad ugu socoteen?
Qorshe qofkuu sheegaya malniyo.
Ya.
Qorshe qofkuu sheegaya mal dadweynka uliyaa godweynko.
Haa.
Kuwaasaa wax oga, adigaa wax kuu sheega. Qof wal qofkii ula sheekaystay hadda waa laga sheekeynaa.
Tusaalahaan marka tababarka lagu siinayo oo kale, maa wax laguu sheegin, lagu oran waxaasaan la dagaalamayna, saasaan u dagaalamayna laguma oran?
Kaasna.
Haa.
Waa saasoo ku dhahaya.
Haye, maxaa ka mid ah waxyaaba laguu sheegi jiray marka, maxaa ka mid ah marka tababarku kuu socday?
Marka oo ul socdana.
Haa.
Gaalo ul dagaalamaysaa la gaalo ul dagaalamaysaa, gaal saan saan waay saan waay siis waay aa ku dhahay. Qof walba mar walba macalina ku imaana kaan waa ku jijilciyaa, waa ku soo dhaweynaya.
Adigu misaa jirtaa?
Ya.
Imisaa jirtaa?
Misaa jirta saa?
Inta sana aad jirtid macnaha? Da'daada?
Aniga?
Haa.
18.
18 sana jirtaa. Goormaad ku biirtay kooxda?
Goorma ku biirta? Sana ma dhan.
Haa, sanad ma dhan.
Sana ma dhan. San laakiin waa
Deegaankee kaga biirtay marka? Goobtaa kaga biirtay?
Meesha aan soo meesha soo bira.
Haa.
Meesha aan soo biiray anoo aseenta joog.
Haa.
Aseenta meesha ku cayaaray.
Haye.
Jooga la imaan. Waa qof walba imaana imbi isiya dhaha isbaan isiya, waa kusoo dhawaan, waa kusoo jilciyaa. Mar walba kusoo imaana. Mar walba waa imaanaya, waa la isii ku dhaha.
Tusaalahaan oo kale, magaalada lagaa soo kaxeeyey, magaalooyin badan baa jira moogtahay. Magaalada marka ugu horreysay aad ka soo tagtay ama meesha ugu horreysay oo magaceeda la garan karo oo kooxda aad kaga biirtay oo tababarka intaada gelin macna?
Meesha Shabeellaha Hoos waay.
Shabeellaha Hoose. Waa magaalada?
Meesha oo Awdheeg la dhahay.
Awdheeg. Kadib tababarka xagee lagugu diray marka?
Tababarka meesha lagu diraa Jawaarey, dhulkaas iyo Jilib waa meeshaas kasoo xig.
Haa.
Meeshaas lagu haya, juqdan haya.
Halkan markaad timid maxaad filaysaa adigu?
Maxaad filinaysaa?
Haa.
Maxaad filinaysaa oo?
Haa, waxaad filaysaa macnaha halkan markaad timid.
Maxaa meesha wax ku fil meesha filinayna wax.
Haa.
Meesha ma waxaan filineen ma ciidanka la isku keenaa waa filineen. Ciidanka waa kala maqan yihiin, ilaa hadda waa kala maqan yihiin.
Ciidan kale oo xagga laga soo kaxayn lahaa oo badan.
Oo badanaa dhimay.
Meesha laga soo baxaya waa xaggee marka?
Meesha Meesha laga soo baxaya.
Ciidanka badan joogo. Haa.
Meeshan oo Mudug dhahaya.
Ya.
Mudug meesha.
Waa Mudug.
Haa.
Marka magaalooyinka ma kala garanaysaa?
Dhulka ma kasaani.
Hay.
Aradaanna waa ka mogaani.
Marka idinku waxaa haydeen dadkii ugu horreeyay lasoo qaaday, kuwana waxaa leeyahay waa idinka soo daba qaadaya miya? Saas miya hadalka?
Saas waa ma hadalka ma ana waa kama sheeg aniga. Dad waaweynka oga ma low qof is sheekaysta sheeknima
Mar kasta oo koox ay soo tagto oo deegaan timaado, meel baa fariisin u ah. Fariisinkiina aad sii tegi lahaydeen oo laynii sheegay oo halkaas sii jooga oo howlgal ka sii bilaaba, xaggee aha?
Howlgalka kasi bilaaba meesha nagu dhaha.
Haa.
Meesha oo meel duura nagu dhaha, meesha oo juq xoololey meesha degan.
Haa.
Meesha hagaa nagu dhaha.
Hay.
Badda jeexeena, howlgala bilaabeena, howlgala bilaabeena, aan dagaalamayna dhe.
Waa la dagaalamaya.
Haa, waa dagaalameyna. Yaa dagaalameyna? Gaala ul dagaalamaysa. Yaa gaalka saa waa dhe.
Haa.
Gaalka waa jira, gaalna waa ogay, gaal saa waa dhe. Qof aan yaqaana codkeen, aan afkiisna aan yaqaano, aan afkeen aan yaqaano, hadalkay hadaa yaqaano miyaa dhe.
Haye.
Gaala gaala dagaalamaysa lagu dhahay, wax kale laguma dhahay.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkan idiga soo gudbinaynay jiidda hore. Waxaa la joogaa qaar ka mid a maxaabiista lasoo bandhigay ee dagaalka ay ku qabteen ciidamada Puntland. Waxyaabaha aadka ii naxdingeliyey ee aad loola yaabay waxaa ka mid ah caruur ayaan ku arkay oo aad u da'yar, oo dabcan xitaa kuwa yareer ee fiirsanaya hadda ay aan filaya inay ka nixi doonaan bal sida mustaqbalkooda qolada noqday. Magacaaga?
Jafar.
Ya?
Jafar.
War Jacfar, haye.
Halkeen.
Intee sana jirtahay?
13.
13 sano. Cod madaxa kor soo aadi. 13 sano.
Haa.
Goormaa nimanka ku biirtay?
Mar hore, 2 sano bal jar.
2 sana la joogtay?
Haa.
Adoo 11 sano jir ah ku biirtay?
Haa.
Maxaa u qaabilsan tahay?
Nimankan waxaan ka wadanayaa nimankan iyada.
Codka kor u qaad.
Askar sidii tuulan ahaan, askar ahaan raanaya.
Askar baa ahayd?
Haa.
Askari qaybtee?
Askar Shabaab.
Qaybtee qaabilsan tahay?
Oo sida oo Shabaab, sida oo Shabaab miya?
Shaqada maxay tahay marka?
Shabaab waay shaqada oo diga oo intii ti oo ka diin diinta yaa yaa lintiga la.
Diinta hee?
Yaa lintiga la.
Diinta loo dagaalamaya?
Haa.
Yaa kugu yidhi?
Shabaab saas lahayd.
Yaa lala diriraya marka?
Dowladda.
Dowladda yaa wey?
Maxaa ku
Muslim mise dowlad gaal? Dowladda la diriraya?
Dowladda gaal.
Tee way tagaal?
Mooge.
Ma ogi. Dadkan dad muslim miya dadkan kula diriraya adiga?
Kuwan haa.
Soo qabtay?
Kuwan haana.
Dadkan soo qabtay?
Haa.
Soo dad muslima maaha?
Haa, muslim waa.
Soo dad tukanaya maaha?
Haa.
Soo dad Ilaahay caabudaya maaha?
Haa.
Soo Soomaali maaha? Yaa wey marka dadka la diriraysa?
Ma ogahay, saas la saas maqale, saas maqale.
Male maa ku gashay dagaalka?
Ya.
Male miyaa ku gashay?
Dagaalkan xaal.
Markii halka lagu keenayay, maxaa lagu sheegay information oo xagee lagu keenaya, xagee aadaysan?
Haa. Waxa ma keenaya mishana koy habad leeno bilo bes anan oo soo.
Mee adiga qoriga ku dagaalamaysa aw ma lagaa qaaday?
Haa.
Noocee ahaa?
Seven.
Seven miyaa ridaysa?
Haa.
Adoo intaa leeg?
Hota laba.
Oo markaa ridama ama raacaysiba ilaa waqtu tahay yaa Jacfar, soo maa? Ilaa baalku hadduu dhacayo waa raacaysi, soo maa? Ya.
Haa, Jiidaya, waa reeba.
Soo iska jiidaysaa? Ya.
Aada to.
Xagee lagugu tababaray?
Halkaas bay.
Ya.
Bay Tinsor dhinaase.
Dhanaane?
Tinsor.
Bal ii sheeg see loo ridaa sevenka. Dani ciyaalka yare adiga ku laaleen ee hadda ku daawanaya ma garanayaan si sevenka loo rido.
Haa. Caadi waa.
See loo ridaa?
Caadi caadi.
Bal ii yar iga sheekay.
Maas saan la ranaa.
See loo qabaa?
Saan.
Xagee laga taabanaa marka?
Ya.
Xagee laga qabanaa?
Keebka laga taabanaa.
Haye.
Oo marka markii keebka laga taabanaa.
Xagee lagu ridaa marka?
Meesha oo hadafka la Hadafka meesha hadafka.
Ya. Meesha hadafka yoolka.
Haa. Meesha.
Ma inta dagaalamaysa labada sano Waxna ma la heshay hal gaari xitaa?
Haa. Waa mala saraaga abada isku soo daliba tirtiradana waa misaas leeba saad.
Dagaalkan maahay dagaaladii hore?
Haa, dagaal ka kan meel ka kay maamul qalnay.
Ma ka qayb galin?
Haa, ma ka qayb galnay kan lay kan oo naftideeba.
Raggii toga ku jiray imisay ahaayeen tiradooda?
Haa. Haa, nimankaas niyaw ilaa 180 yaa.
Yah.
Oo 80 maana 100 ka dhadhawaaya.
100 meelahaas ahay?
Haa, imasona 80.
Dad ajanabi ma ku jireen?
Haa.
Dagaaladii ka socday deegaamada kala duwan ee ku yaala Nugaal iyo Mudug oo ay Puntland la dirirtay Al-Shabaab xubno ka tirsan oo halkan soo gaaray, dadka inta badan gacanta siiyey ciidamada waxaa kow ka ah dadka deegaanka, taas oo muujinaysa sida dadka Puntland ciidan, siyaasiyiin, shacab, dowlad iyo weliba haweenba aysan ugu kala hadhin dagaalkii ka dhacay gobollada kala duwan ee Nugaal iyo Mudug dhulkooda xeebaha qayba ka tirsan. Nasiib, waxaad ka timid tahay dadka deegaanka, weliba Garmaal deegaanka waa meeshii ugu horreysay ee kooxdan ay ka soo degto. Bal sidee wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen goor subaxa, annagoo waxa kan aanaan malaysanayn baan waxaan uni xeebta Garmaal ciidan ka soo caariya farana badan. Kaamka wixii joogay iyo baadiyaha wixii joogay madaxa joogtay waa la cararay. Bacdayna waa soo baxeen, kaamkay u soo baxeen. Maalintaas xoolihii oon bay ku noqdeenay. Hadday noo yimaadeenna waxay yihiin waxaanu nahay dad walaalihiina islaama baanu nahay, Al-Shabaab baana la yidhaahdaa. Al-Shabaab waxaanu nidhi waxbay leyn jirnay islaam anaga nala kuma sheegin. Waxaa leeyahay dad islaam aanu nahay, gaalaanu doonayna, gaaladaas aanu la diriraynaa, idinku shakiga iska saara, waxbaana hayska waxna anaguna yeeli mayno.
Magaalada dhexdeeda idinla joogaan?
Magaalada dhexdeeda joogaan.
Haye.
Adigu dhowr rag kooxa baanu meeshaa kaga harna aanu.
Haye.
Dadka intiisa kaleta waa qaada, waa caradhahay.
Haye.
Dabadeed khudbadaas haddii ay magaciisiiyeen, adigu rag 150 meelahaasa bay ahaayeen. Hadda waxa meesha iiga muuqanayo lasoo qabtay waa dhallinyaro yar, dadkii waaweynka watana waa maqan yahay mas-uulka ahaa.
Waa gartay. Marka waxaa ii sheegtaa intee ku qiyaasi kartaa dadka ka soo degay Garmaal?
150.
150. Markii ay idinla kulmeen kadib, si ay idinla dhaqmeen deegaanka?
Waxba nima yeelin annaga.
Haye.
Waxba nima yeelin.
Adu ma ahayd, ma ka mid ahayd dadkii la kulmay?
Waa dadka la kulmay baan ahaa.
Haye.
Khudbadaas aan sheegayay bay bixiyeen, dabadeedna meel togooday joogeen oo ku qadeeyeen, dabadeedna habeenkii dambeetay annaga naga tageen, Suuj wareegeen.
Waxay cunayaan ma waxbaad siiseen mise waxay idiga iibsadeen?
Iyagaa watay waxooda.
Haye.
Iyagaa raashinkooda watay.
Haye.
Annagu waxaanu siinay ma jirin.
Magaalada banaankeeda degeen?
Magaalada banaankeeday degeen.
Kadib ma Suuj bay u gudbeen?
Dabadeed Suuj bay habeenkii hadduu gabalku dhacay Suuj bay wareegeen.
Dadkaas ma aragtay adigu inta hadda ani aan kuu jiro oo kale ma u jirsatay, ma la kulantay?
Waa la fadhiistay aan. Waa la fadhiistay aan.
Dad Hadda dhalinyaro badan baa lasoo bandhigay.
Caadi baan u wada hadalnay. Odayaal bay lahaayeen, dhallinyaray lahaayeen, nimankii mas-uulka ah waaweyn annaga nala hadlaayey. Hadda aniga shabaab galab halkan waa tegey, igama muuqan haddii eebba ku idmaayo meydkaa laga yaalyaal.
Waxaa ii sheegtaa ajanabi ma ku jiray dad cadaan?
Maya, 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 shaydu ma qaban.
Dadka deegaanka qayb ka mid a ma ku jireen oo dadka ma garateen, qayb ma garateen?
Maya, waxaanu ka garanayna ma jiro.
Maxay idin dheheen marka, xaggee u soconaa bay dheheen markay Suuj aadayeen?
Noome halkaasaan u soconnaa nama ay oran xaggee u socotaan haddaanu niri waxa la yahay waa joogaynaa. Dabadeedna habeenkii baan xaafadaha iyaga dadkii kala cararnay.
Kadib Suuj bay galeen, kadib dagaal baa dhacay. Ciidamada see ula shaqaysan idinku information ma sii jirteen?
Ciidamada waa la shaqaynay. Anigu waxaan ka tegey meesha la yidhahdo Garmaal baan ka tegey, ciidamadan ku beeray. Intii ka dambaysayna ama dadkaa baadiyaan wax wacaayo oo dalqoon u ahaayo oo dadkaa baadiya waxay soo sheegaaneen baan ciidamada u gudbinayay.
Hadda ciidamada
Ilaa iyo iminka ciidamadan la shaqaynaya.
Haye. Marka waxa dadka deegaanka kalena maxaa ugu baaqasa iyagana? Kolba gacan badan bay geysteen dadka deegaanka, wax badan bay sheegeen, meeshay maraanba iyagaa sheegayay. Hadda ma dhiiri gelinaysaa inay hawsha sii wadaan si?
Maya, waa lasii hawsha waa lasii wadaaya, annagu joojimayna, hawsha waa la wadaaya.
Dadka hadda halkan ku diriray ee dowladdu waxay sheegtay inay dad 60 ku dhow ay dishay ama ka badan. Halkan waxaa laygu tusay 30 iyo xoogaa, afarna waxaan ku soo arkay baqbaq. Dad kalena way jiraan baa la yidhi oo meel kale lagu hayo. Tirada marka la celceliyo dad 100 ku dhow wey dadka waxa dhaawaca iyo waxa meydka maxaabiista isugu jira halkan. Marka intii kale xaggee aaday kula Meel ma ku sheegtaa?
Intii kalaa maqan. Maya, saaka dhan waxbaan wacayey, dad baan wacayey baadiyaha jooga, meelna wax loogama sheegin. Intaa waxaa ii raaca haddaanu deegaanka aanu nahay in naloo keeno ama ciidan ama rag ciidan oo deegaanka ka tirsan, inkastaba ha noqdee, naloo shaqogeliyo.
Marka Garmaal waa in xarun ciidan laga sameeyaa oo saldhig.
Garmaal iyo Suuj.
Haye.
Intaasaanu rabnaa.
Waa gartay. Reer baadiyaha nolosha sida may saamaysa, ma qaxeen dadka, ma qaxeen reer guuraaga?
Dadkii waa qaxay oo waa guuray. Hadda reer baadiyaha baa aragtid, ceelashii lama tegin. Hadda xoolihii qarkaa iyo xagga ka dhaxw oon baa ku laayay, booyada biyo usoo qaada maayo. Dadka raad buu qaxayo, waana laga guuray meesha, barakac baa dhacay. Marka saasaa jidha.
Maxaa ugu baaqaysaa dadka idin daawanaya iyo hay'adaha caalamiga ah iyo dadka deegaanka iyo dowladda iyo maxaad ugu dambeyn oran lahayd?
Waxaan leeyahay meesha tan hawl dhib badan baa ka dhacday. Haddana meesha tan wadda halaq mareer ay noqoto waa lasoo socdaa. Ciidanka dowladda, hay'adaha, fiiro dheera in loo yeesho dadkaas barikacana, haddii ala wixii laga qaban karo la qabto.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada booliska Puntland, Jenaraal Muxiidiin, oo halkan wariyaasha ugu warramay goor dhaweyto shir jaraad uu qabtay, waxa uu ku sheegay in ay dileen 65 ka tirsan Al-Shabaabtii ay la dirireen. Sidoo kalena waxa uu sheegay dhinacooda inuu ka dhinteen saddex askari, saddexna ay ka dhaawacmeen.
Haddaan idinka warramo howlgalkii ka dhacay Suuj ilaa Garmaal ilaa eriyada hadda aynu joogno, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, howlgalkaasi waa soo gabagaboobay. Cadowga 65 inta hadda la tiriyey iyo lix hore oo Suuj ku dhimatay ayaa ka dhintay. Waxa weeye dhaawaca iyo inta la hayo maca dhaawacna 31 weeye, 31 nolol lagu hayo oo dhowr nin oo dhaawaca ku jirto. Alxamdulilah, annaga khasaaraha iyaga saddex askari baa naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Saddex kalena way naga dhaawacanta. Dhibaato kale, howlgalkiina waa soo gabagaboobay.
Ay ka dagaalamayaan ciidamada Puntland oo halkan kula diriiray kooxda Al-Shabaab. Waxay soo bandhigeen dhaawacyo iyo maxaabiis xirxiran oo ay halkan ku soo bandhigeen oo qaybtood aan waraysanay. Waa Jaamac Dibaraane oo ka soo hadlaya jiidda hore ee ay ku dagaalameen ciidamada Puntland. Somali Channel ayaadna naga daawanaysaan.